Hadamuu i kan haringu mujerne reedalkuun ku horeeyasle hadafsho unwiinhaayi. Huska RRA lankii Ilaahay haleelsiyo haturogale ha ogaadoy. Huberu i hadamuu i kan haringu mujerne reedalkuun ku horeeyasle hadafsho unwiinhaayi.
Husheleediis laniska kooyaw halmasheena hujuun wiinga haddahanahaye hal ogaado haano reewanow ka ee haanhana hajuumi hala jaro hadalkoo an sheege halkaas masi anfa'a. Husheleediis laniska kooyaw halmasheena hujuun wiinga haddahanahaye hal ogaado haano reewanow ka ee haanhana hajuumi hala jaro hadalkoo an sheege halkaas masi anfa'a.
Iska hirinaano halkoo naga nooba umalnin helaa. Sananishal hubin haanoy haan iherubshi haanoy hali mirigtiye. Iska hirinaano halkoo naga nooba umalnin helaa. Sananishal hubin haanoy haan iherubshi haanoy hali mirigtiye.
Dadkii halgamay humaanta diiday hoosaan baheena.
Habsada ishaar gaduud xaaja Abuukar hasnoo madabi kursee hoosaan baheen.
Dadkii halgamay humaanta diiday hoosaan baheena.
Habsada ishaar gaduud xaaja Abuukar hasnoo madabi kursee hoosaan baheen.
Halkoo nagna
Haangi haruubshe
hal inirtiye
Ilimoodegni rumautu aduka halko annagneen.
Halkoo nagna
Haangi haruubshe
hal inirtiye
Ilimoodegni rumautu aduka halko annagneen.
Ilimoodegni rumautu
Ilimoodegni rumautu aduka halko annagneen.
Ilimoodegni rumautu
Baydhabo markii dhibaatada jartay waa dad Tiyeeglow kukooy kukooy bay leedahay Xudur kukooy kukooy deegaanadaas boqolna kukooy yahay deegaanka inka horay oo la xoreeyay wala nagaday Xudur. Taariikhdana wala haytay 29 bili tobnaad 1998. Gebagabadii anoo han gabagabaayo waqtigina ciriiriyey salaadana nootabta mafadaana waan walyarani kudhiman arare macnaha sida aaga lahayti aago haabarahay aago walahay dhiigahay aago dhalgoobahay marmarkoo ceelka wala seeday macnaha Meele ciidamada roogan meelahay, lankii taliya ciidan meele ka haayay, lankii daraad dhimadaayo, Ilaahay naxariisaa faataha maroyo Aadan Samow Xasan, korneelka taliyaha ciidamada guud ee aaraya. Faataxa maroyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Walaagi aaraare dhimadi kullisho Ilaahay jannaado firdowsadii kulmiya. Macnaha qorigu walaa in qaadadeen in dadka may laraay badbaadiyaan. Wala xasuusanaa Xuseen Ceydiid iyo gabar 7 jeer ee leyshaani gabadhaana la kufsadiyay, culamaa udiinta Baydhabo jeeyeen, Baydhabo fadhi usiin meelu house five leeraay guri warsamay noole. Walaalay toddobaad ii keenteen 3 jir in la ii keeno oo la kufsadaa ka fiicneed oo ilaahay koobsada dadkaasa hadda xamar roog iyagoo la qaybsadaane. Ilaahay koobsada wala la qaybsado korne wal ilaa dadka dibadda ninjara aqoon-yahanada ee wala kuwaynay dadkaas maxkamadda heykan in saaran rooga gaali roogi walaa inta dhibaato dadka kasuubiya kulli rooga Axmed Cumar Jersey kulley soo rooga. Markan wala faday hadalkii ha gabagabeeyey ittaqullah xaysa maa kunta. Una xafladan wala noo eetaa kumaan kumana noo dili dadna si kal wayn aragaaya may la raay aarare qof inka jarna male dadkoo wala le eelay maka jar eelay ligoo inkoray oo aarare ka jari qabiil kasta ka jari jiroon lanko baagto leero ka jari geelida adeew fadhiina ka jari ciidamadiisa salbalaarna dad una noomide oo qabiiladan dhanka dhex jareen. Laakiin dadka oo aqliga Ilaahay saaxiibiyey dadsho may la raay koy xureey is eri qabiil kasta oo reewmee ka jari digila ka jari sadiida xaraf digila alif. Sheekh Abuukar kan hadda sawir shay may la raay isin argaasan xabad gabowa dhimo Digil waay sadiida xaraf lanka alif professor Xiro ahay taariikhda walay ku damboy dadkuwan sheegay hadalkay ha gabagabeeyey hal dardaarma siina dardaarma mas-uuliyiinta wadankana kulley meediya kula dareeran degmadii gobol nin gooyana la fadaayo dadka hadda xafiisyada ka fadhi hal qof nin gooy male kulli hataa qaar teleefanada nooloo madaxweynaha kheyr ala sii mar walbaba may laraay eeduuna ku qaadane xafladan hooyan yahay wafdiin roogi usiinu may laraay apologize yaa dhiibi, laakiin walaayo mas-uuliyiintii kale oo ku yar yaraaytay hal qof gooy male kursigan walaa inka fadhiya dada dhiisho dada curyaan yahay hataa lankun oo jarago leeroley haddii dowladda hoose shaqa lagu sii kuwaran mootada hataa maqal la xasuusadowna male. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Kabiirow waa kale yaa markaas kabiirow dheero usuba taariikhdiisin sheeke hadalka intaa ka gabagabeeyey. Ilaahay qoobsanoy tan kalena wala dardaaramo ee TikTok ka maarne bilaanta qaawan mas-uuliyiintii sheegtay geeg walaa dambooy laakiin TikTok soo madijay feediin hadhig hataa may la raay tallaabo lagu qaaday go'aankaas sitmaankan habee culamaa udiin badan unay mas-uuliyiinta inseedeen. Haddaba gabartii TikTok haystig ama wiilkii falxumu suubiyo TikTok haystig walaa tv wala waaye 6 sano xarag, 6 sano xarage waxbarasho waayaas haddaba sii sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maan inta xafladda ka qayb galay. Salaamanya 114 ka salaamanya. Hadal badan antamaya. Sheekh Cabdille Saaga weeray haasi hanonadi siriye joolakii ka sheegay sidaa ma dhaanto saciiranaarada sidkaewa si kastoo la sii ka sheegay yeebkaga ka waaysantiin. Huska kansiyo markii lamaad watalika geliyo i markii saddex wali buu markasta waysiin ku codsadaane inidad has abaabulo xaaladan xafladan lonqobda ku wareejin anta dadka dhow muwadan leh anta dad intaa ka qayb galay ururweynaha haweenka aan badan ururweynaha haweenka shileediyo lay walma kamonga magilkan walaa kamonga xaquuqda ka samanyin dhallinyarada iyo ururweynaha haweenka Walaynin sheega oo la ka codsada waajibna ka saara hoob walan sheega dadaalaya. Beledkan dad badana degan. Baydhabo sidii hore ma dadkaa ka degan, dadkaa mar degan hoosta ka jira, macnaha sigaaya dad badana degan. Beledka lamada dhinusansaash amshalbahay dhinigaan eeldoonga deeri, dhinigaana dhongooga deeri, 21 kilomitr. Horto inta salaan goonee ka salaamay ururka dhallinyarada iyo urur weynaha haweenka. Ka nage mahel maamaw markasta meeliafadaloona ka sheego ay tii doraad guddoomiyaha gobolka kale masaariyaan dambeyti. Dhallinyarada iyo urur weynaha haweenka guulays, Ilaahay guursiisa siin do'aya. Haddii suuragalaas waa jeedii lahay ururweynaha dhallinyarada iyo ururweynaha haweenka ini la wareega mas'uuliyiinta mas'uul taariikhda ama xusuusta la suubiyaa iniyo la wareega. Lan dowladdii ku socda caasimadii Koonfur Galbeed yaroogna wasiire, wasiire ku-xigeen, agaasimayaal guud, agaasime ku-xigeen, walkasti rooga ex wasiir lanhayaa ka qayb galay, lankalaa ka qayb galay. Ilaahay abuuray mal aragaaw ma argahay asaf eedan kumeen arag eedan kumaa magaagii ii sharaftii Koonfur Galbeed iyo ka fadhiya walay banaanka jara iyo walay hamar jara yeelkadiyo haani baydhowrogan aan ka qayb gala. Khudbadee wadadadoona laakiin hotelkan iska leh beertaan nasi geeki yani shaqusku qobsadaayan jar reer Baystar faataada halag maro ayelmaagne reer Baystar Cabdikariim iyo gurubshay faataada halag maro maalin kasta iyo nasiye fidhigaasaama sharaf badan umulle hilmaandhoy nataba hilmaaman walayoo dadan tare. Niman yaw dowladdu waa hortaasan salaamayay ay hilmaagne ware hafladda intaa ka qayb galle inka salaam anti hafladda ka qayb galle inka salaam maxaa ka deero kor shirar kaledan lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed yaasan salaamay anoo atanta fadhiyo teleefon ayidiri waare inti hafladda ka qayb galle inka salaam. Horta salaantasi horta oo guddooma lankooba gabalkaa deeru waay, laakiin hal ii ka salaamay wali meelo kooyar tixgelin yoonayto xishmad gooni waa liyi sidaasaa hawsha salaantasay haloo guddoomay anisri hayte. Tan kale khusuus badanaa la qobaday, khusuuskii la qobaday sinaha ku wareegdaata lan walankoogahayna majara markasta la sheegohayn walailahamari walgeeko ilama isadala kasheekoy korama ununa 12 bilood ka baada sii sheegohaynale. Horta teegeliintaasay hal nool wareegoy sheegnay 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 ununuba marnow dhimadaana isagoo la wareegnay sin siintaan bini'aadanka halmar ee lama le wala sheegay mushil lankuwardiyaa uma jara dad badan oo arrintaan hatanka deeraana sheekadii ya fadhiy Lanki raadistaha aaraarahay meel kasta odowka ka jara dad tusaayay dadan sheegay fidhi Cabdilaahi Jeega dhareya dhinigaagani fidhiyo malaye laguna hilmaamana ma ah dadka dhan hilmaamana kamidey dadka dhan hilmaamana meel kasta shaqo ku qabday soo antirooga Soomaali meel kasta yani waa xaalad ka dhiyaasa lankan ii sheegay nin la soos yahay aduunka meel roog meelaha ka dareer xaaladiis waleeta lankan ii sheegay inta fadhi marka kaaday markii war sii sheego weelasaa ku heshiiye onu doogana weelo waayta dad badana hadalkaa suge hadalkay ha gebagebaaye. Hooba ka saabidan eedaa mahadsantii.